Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilm. Sheikhu waxau yidhi raximah ullah, isagoo ka warramaya ataxalli bilcamal fasalka ku saabsan, khaas ahaan qodobka 56, altasaduru qabla ata'ahul, waxyaalaha laga digtoonaanaya ayuu ka hadlayey. Marka cunwaankan ayuu ka hadlayaa in waxa weeye tasadur la sameeyo oo in marka waxa weeye wax la dhigo oo yacni markaa dadkii wax loo sheego, intaas la gudagalo iyadoaan markaa loo ehel noqon. Wuxuu sheikhu yihi raximahullah: ixdar itasadura qabla ta'ahul. Waxaad ka digtoonaataa atasadur, dadka hortooda inaad soo fadhiisato oo bimacnaa dadkii aad wax u sheegto, oo si aad marka waxa weeye adigu aad shiikh tahay inaad dadkii markaa wax u sheegto, wax u dhigto, taa iska ilaali. Oo sadr almajlis aad soo fadhiisato adigaan u ehel ahayn, fa huwa aafatun fi alcilmi waalcamal. Taasi waa dhibaato xagga markaa cilmiga iyo xagga camalfalka mid walba dhib ku ah. Oo hadduu qofku dadkii hor fadhiisto isagu wax dhigaayo, caadatan cid kale wax ka dhigan maayo sida khaalibkee la bartay. Saas aawadeed wakhti aanu u ehel ahayn inuu arrinkaas galaa ee aafay ku tahay cilmigiisii iyo waxbarashadiisii iyo aqoonta markaa xaggeeda inuu ka gaabiyo, waalcamal, camalfalka lafteeda inuu ka gaabiyana yadana markaa halis bay u tahay. Waxaana markaa dhacaysa naftiisa ayaa cajabinaysa, aafooyin baa ka imanaya, dhibaatooyin baa ka imanaya. Waa midda koowaade, waxaa ka imanaya alicjaab binnafs, naftiisa inay cajabiso oo isla dhaco oo isla bigi yidhaahdo, oo waxaanu markaa ehel u ahay inuu isyaha ehel baad u tahay, taas waa ka iman kartaa. Qofku inuu iscajabiyana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka khatarta gelinaya, halaagaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka dhalanaysa inaanu waxba baran oo fiqhigii iyo cilmigii aanu baran baa ka imanaysa. Waxaa kaloo ka imanaysa shareecadii inuu ku gefo oo uu markaa isagana lumo, dadkana lumiyo, taasaa ka iman karta. Waa tii nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Cidaan ehel u ahayn inay dadka wax u sheegto hadday noqoto inay wax u sheegaan oo makaankii culammada galaan oo culammadii la waayo, waxaa ka iman karta iyaguna inay markaa lumaan, dadkana lumiyaan. Oo waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin. Waa la su'aalayaa, dabeedna cilmi la'aan bay ku fatwoonayaan. Yuftuuna bira'yihim baa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, ra'yigoodiiyo sida iyaga la tahay maskaxdooda bay ku fatwoonayaan biduuni cilmin. Fadalluu wa adalluu, haayaday ka dheefayaan waa maxay? Waa in iyagu ambadaanoo lumaan, dadkana lumiyaan baa ka imanaysa, dadkana inay lumiyaan baa ka imanaysa. Marka qawlun cala Allahi bigayri cilm bay ku dhacayaan. In Ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayna xaaraan weeyi. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Waxaa kaloo ka imanaysa sida Ibnu Cuthaymiin sheegaayo in marka xaqii aanu aqbalin marka loo sheego oo marka waxa weeye kibir marka uu qaado, taasaa ka imanaysa. Taasina waa aafo ka dhalan karta. Cumar bnu Khataab waatuu yidhi: tafaqahuu qabla an tasuuduu ama tafaqahuu qabla an tusawaduu. Labaduba waa saxiix buu odhanayaa sheikhu. Yacni fiqiga iyo cilmiga barta intaydaan sayidyaal iyo madax noqon, ama qabla an tusawaduu, intaan sayidyaal laydinka yeelin, intaan madax laydinka dhigin wax barta. Yacni ruuxu hadduu marka waxa madax noqdo, waxaa laga yaabaa inaanu markaysaga dee wax dambe baran baa laga yaabaa. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen aafada qadaaga waxaa ka mid ah marka jagada laga casilo ama uu ka tago, xalqadda cilmiga halkuu ka soo fadhiisan jiray dib uma soo fadhiisto. Aafada qadaagu leeyahay bay ka mid tahy. Yacni ruux hadduu madax noqdo sidii dhaqankii hore oo kale laga heli maayo. Marka xaggii cilmiga way cawaraysaa oo dhib bay ku tahay, xaggii camalfalkiisa laftiisana yacni markaa dhib bay ku tahay. Dadka laftooduna waxa weeye waa ku kadsoomayaanoo waa ku dayanayaanoo ra'yigiisii iyo fatwadiisii iyo waxa uu sheegay ku camalfalayaan isagaan ehel u ahayn, taasaa ka imanaysa. Waqad qiila man tasadara qabla awaanihi faqad tasadara lihawaanih. Waxaa la yidhi buu yidhi oo hore loo yidhi, man tasadara, ku kastooo yacni tasadur sameeya oo sadra almajaalis, yacni dadka soo hor fadhiista majaalista markaa shafkooda ama markaysa waxa laabtooda soo fadhiista, bimacnaa halkaas ee majliska halka ugu korrayse, yacni marka hore dadka ciddii soo hor fadhiisataa.
Qabla awaanihi, wakhtigiisii ka hor, oo cilmigii inuu dadka u sheego gudagala isagaan u helahayn, faqad tasaddaa lihawaanih, wuxuu u banbaxay, yacni dulligiisa ayuu yani u banbaxay inuu dulloobo. Waayo dee cilmi la'aan buu ku fatwoonayaa, dabeedna markaa wuu fadeexadoobayaa, oo marka dambe waxaa caddaanaysa inaanu waxba garanayn, inaanu waxba garanayn. Marka waxaa ka imanaya hawaan fi dunya, adduunyada inuu ku dulloobo ayaa ka imanaysa. Laakiin waxaa ka daran hadduu cilmi darro yacni ku fatwoodo oo weliba markaysa markaa xalaal miiradkiisuna yar yahay oo waxaanu garanaya aanu iska taagin, inuu marka waxa weeye dulli aakhirana isu sababayo. Hadalkan waxaa laga soo raraa sheikhii weynaa ee shaaficiga ahaa ee laodhan jiray Sahl ibnu Maxamed ibnu Sulaymaan Abutayib Assucluuki, mufti Naysaabuur. Culammadii hore ee markaa shaaficiye ayuu ka mid ahaa. Marka waxa weeye hadalkan isaga ayaa laga soo naqliyaa, waa hadal xikmad ah weeye, hadal xikmad ah weeyaan. Qodobka 57aad, altanamuru bilcilmi, cilmigii in markaa ruuxu iska dhigo markaa shabeel shabeel iska dhigo, bimacnaa khatar inuu cilmiga ku yahay oo kale iska dhigo. Shabeelku annamir waa khatar weeye, waxa weeye waa dugaag marka waxa dilaa ah oo khatar ah. Wakhtiyada qaarkood wuxuu la dagaalamaa libaaxa ayuu la dagaalamaa, markaasaa intuu la dagaalamo ayuu dhirta ka koraya, libaaxuna dhirta ma kori karo. Marka waxa waa khatiir, yacni khatar weeye. Marka altanamur waa tafacul min annamir, waa inuu shabeel shabeel iska dhigo, bimacnaa cilmiga inuu khatar ku yahay iska dhigo. Ta noocaasna in laga digtoonaado ayuu ugu baabaystay oo baabka ugu guntay. Ixdar maa yatasallaa bihi almuflisuuna min alcilm, ka digtoonow buu yidhi. Maa yatasallaa bihi, waxay isku samirsiinayaan almuflisuuna, kuwa markaa ku guuldaraystay oo ka caydhoobay min alcilmi cilmiga. Yuraajicu mas'alatan aw mas'alatayni, wuxuu raajacayaa oo uu soo baadhayaa, soo baxsinayaa mas'alo ama laba mas'alo. Faida kaana fii majlisin fiihi man yushaaru ilayh, hadduu ku sugnaado majlis uu ku sugan yahay man yushaaru ilayhi, mid markaa faraha lagu tilmaamo oo bimacnaa cilmi lagu yaqaano, cid culami ay joogto, asaara albaxsa fiihima, labadii masale uu soo raajacay ayuu markaa baxsigoodii markaa yacni kaa kicinaya, masaladii markaa waxa weeye uu soo tuuraya, liyudhir cilmahu, si uu cilmigiisa u muujiyo. Wa kam fii hada min saw'atin, yacni fara badana inta arrinkaa ku sugan oo markaa ceeb ah, xumaan inta ku sugani fara badana. Aqaluhaa waxaa ugu yar an yaclama inuu ogaado ana annaasa yaclamuuna xaqiiqatahu, dadku inay garanayaan xaqiiqadiisa, inay garanayaan inuu og yahay ayaa markaa ugu yar xumaanaha ku sugan. Waqad bayantu haadihi maca akhawaatin laha fii kitaabi atacaalum, waxaan ku caddeeyey haadihi tan khasladan maca akhawaatin laha, yacni kuwo kale oo markaa la walaal ah oo iyada u sugnaatay la jirkeeda, waxaan ku caddeeyey fii kitaabi atacaalum, kitaabkayga kitaabka la yidhahdo atacaalum la yidhahdo, waa kitaab kaloo sheikhu qoray Bakri Abu Zayd. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadduna Allah bay u sugnaatay, rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa in laga digtoonaado in cilmiga markaa la iska dhigo in markaa aqoon iyo cilmi fiican la leeyahay iyadaan cilmi lalahayn, atanamur bilcilmi lala yimaado. Tanamurkaasna wuxuu ku fasiray in laga tilmaamaayo isagoo aqoon fiican aan lahayn ayuu dadkii wuxuu isugu sawirayaa inuu aqoon fiican leeyahay. Mas'alo ama laba mas'alo ama dhowr mas'alo ayuu aad iyo aad u baxsinaya. Masaladaasuu markaa wixii laga yidhi uu markaa doonaya inuu qaybo, maxaa nusuus laga yidhi, maxaa aqwaal ku sugan, maxaa tacliilaad ku sugan, yacni maxaa tafaasiil ku jirta, yacni haddii anwaac loo kala saaraayo intee nooc bay u qaybsantaa, kullu daalika ayuu raajacaya. Kadibna waxa weeye wuxuu markaa la doonanayaa meelaha marka waxa weeye ay joogaan dad marka waxa weeye aqoon lihi ay joogaan, markaasuu markaa masaladii si uun markaa hadalka u gelinaya. Masalada marka la soo qaado ayuu dadkii ishkaalaad ku soo aroorinaya. Yacni waxa weeye markay masaladii ka wada bogan waayaan ama wax ka mida ay ka yara sheegaan ama aynay markaysa markaa tafsiilkeeda aynay aad u balballaadhin ayuu isagu ula baxayaa. Markaasuu masaladii aad iyo aad u balballaadhinaya. Maxaa nusuusee loo deliishadaa, maxaa tacliilaadee ku sugan, maxaa markaysa waxa sidee loo qaybiyaa, taqaasiimta ku jirta maxay tahay, xukunkeedu muxuu siduu noqonaya, muxuu ku kala duwanaanaya. Markaa dabeedna markaasaa laga yaabaya qofka aan garanaynin wuxuu is odhanayaa waa baxar. Laakiin mas'alo kale oo markaa ka sahlantaa haddii la weydiiyo wax alle wuxuu kaga jawaabayaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa masalo ku saabsan cibaadaadkiisa uu la imanaayo ee yowmiga ah wax ku saabsan haddii la su'aalo inaanu garanayn, wax tahaaradiisa ku saabsan, wax salaaddiisa ku saabsan, Haddii la su'aalo inaanu garanayn baa laga yaabaa, soo roganayn. Shay ictiqaadka ku saabsan haddii la su'aalo waxaa laga yaabaa inaanu marka waxa garan baa laga yaabaa. Dee marka waxay noqonaysaa markaa shay fashilan. Aafaad fara badan baana ku sugan. Waa midda koowaad, waxaa ku sugan riyaa iyo istus baa ku sugan. Waxaa kale ku sugan inuu waxa weeye markaa ku faanayo oo markaysaa cilmi baan aqaanaa marka uu leeyahay ayaa ku suganoo faanfaanna waa ku jiraa, yacni inuu ismuujinaayo, ta noocaasina waa ku suganta. Waxaa kaloo ku sugan dadkii cilmiga lahaa inuu markaa isu muujiyo inuu isagu ka aqoon badan yahay oo aynu waxba garanayn, oo uu yidhahdo hebel baan maanta fashilinaya ama hebel baan mustawihiisa eegaya ama qiyaasaya, bal hadda aqoontiisu intay la egto masale aan soo raajacay wuxuu ka yidhaahdo, yacni siduu u tafsiiriyo, sidaan u garanayo kale inuu u garanaayo, inuu u istixdaarayo sidii, yani umuuraha noocaasa marka waxaan yani ku jirta. Marka waxa weeye sheikhu wuxuu tilmaamay inay marka waxyaalo badanoo xumaani ku sugan yihiin ayuu tilmaamay, laakiin xumaanaha waxa ugu yar in isaga laftiisu og yahay dadku inay garanayaan xaqiiqadiis. Bal ilinsaanu cala nafsihi basiirah walow alqaa macaadiirah. Yacni dadku waxa weye waa garanayaan. Haddii marka waxa weeye masaa'il markaa la mida ama ka sahlan la weydiiyana ma soo roganaayo, ma garanaayo. Ashaykh Abu Butayn wuxuu ahaan jiray mufti diyaari najdiya fii zamanih. Wuxuu yidhi isagoo sheegaya dadka qaarkood oo ku itixaaman inay ku talax tageen takfiirka iyo gaalaysiinta ghuluwi la yimaadeen oo ghulaatu takfiir ah, isagoo sheegaya ayaa wuxuu yidhi haddii la weydiiyo masaa'il sahlan la su'aalo ama tahaarada ku saabsan ama salaadda ku saabsan ma garanayo. Haddana waxa weeye wuxuu doonayaa xaqdarro dadka inuu ku gaalaysiiyuu doonaya, yacni saas yadaa buu doonaya. Marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu cilmiga waxa weeye yacni markaa si fiican u barto ayaa markaa la rabaa, oo waxa weeye markaa si tadaruja la yimaado ayaa la rabaa. Mas'ala iyo mas'alatayn intuu markaa ka feedha buuxsado, wixii kalena dayaco, inuu markaa isku qurxiyo mas'aladii iyo labadii mas'alo, yacni markaa tan noocaasi ma habboona. Qodobka 58, taxbiirulkaaqad, yacni inuu waraaqaha iyo qardaasyada la qurxiyo oo waxa lagu qoraayo lagu qurxiyo, yacni lagu mashquulo un markaa inuu yacni qoraalun la sameeyo, kitaab baan qoray la yidhaahdo, iyadoo faa'iide ziyaado ku sugan aynay jirin waxa uu qoraayo. Kama yakuunu alxadaru min alta'liifi alkhaali min alibdaaci fi maqaasidi alta'liifi athamaaniya, siduu u noqonaayo alxadaru digtoonnida laga digtoon yahay, yacni waxaa laga digtoonaanaya ashyaada hore, kamaa yakuunu alxadaru siduu u xasilayo oo u ahaanayo digtoonidu in laga digtoonaado min alta'liifi alkhaali, ta'liifka ama qoraalka ka maran min alibdaaci, in waxa weeye markaa wax cusub marka waxa weeye la bilaabo oo marka waxa weye ta'liifkii lagu sameeyo ibdaac, wax cusub lala yimaado fii maqaasidi ta'liif, yacni markaa la qurxiyo fii maqaasidi ta'liifi, kitaab qorka markaa maqaasideeda athamaaniyati sideedda ah, yacni marka in ibdaac lagu sameeyo wax ka mida lala yimaado, yacni markaa la qurxiyo waxa la qorayo, wax wanaagsan la qoro. Waladii nihaayatuhu, marka taaliifka sidaa ka madran oo maqaasidda sideedda ah ee ujeeddooyinka wax loo alifee loo qoray sideedda ah wax ka mida aawadeed in wax loo qoro oo taas markaa yani markaa la qurxiyo, taaliif sidaa ka madran in laga digtoonaado. Waladii nihaayatuhu taxbiiru lkaaqad, kaasoo markaa dhammaadkiisu yahay in waraaqaha uun markaysaga la naqshadaynayo o la qurxinayo. Faalxadara min alishtigaali bialtasniifi qabla istikmaali adawaati, waxaad laasimtaa digtoonidaad ka digtoonaanayso inaad ku mashquusho bitasniifi qoraal aad qorto, yacni kitaab, qabla istikmaali adawaatihi intaan adawaadkiisu dhammaystirmin ka hor, oo adawaadka shakhsigu aynay u dhammaanin ka hor inuu kitaab qoro waa inuu ka digtoonaadaa. Wa iktimaali ahliyatik, iyo ehelnimadaada aad u ehelka tahay intaynay dhammaystirmin ka hor, iyo wanuduuji bislaad ka hor eed aad bislaatay calaa yaddi ashyaakhik, gacmaha mashaayikhdaada inaad ku bislaatay oo bimacnaa cilmiga aqoon fiican u yeelatay, taas ka hor inaad kitaab markaa inaad qorto inaad ku mashquusho waa inaad ka digtoonaataa. Fa innaka tusajilu bihi caaran wa tubdii bihi shanaara. Fa innaka adigu tusajilu bihi caaran, ceeb baad qoraysaa buu yidhi, ceebtaadii baad qoraysaa. Wa tubdii waxaad muujinaysaa bihi qoraalkaas waxaad ku muujinaysaa shanaaran, ceebta ugu daran. Ashanaar waa aqbaxu alcayb, waa ceebta ugu daran weeye. Marka bihiidu waxay u noqonaysaa labada mawdicba, yacni ta'liifka markaa kitaabka la qorayo aan faa'iidadu ku jirin.
Aan wax faa'iida aan lahayn. Ama alishtigaalu, mashquulka lagu mashquulaya miyaa, bita'liifi qoraalka annaafici wax taraya, liman qaamat ahliyatuhu ay ku mashquulayaan cid markaa ehelnimadiisu ay u ehel tahay ta'liifka ay quntay oo sugnaatay, wastakmala adawaatihi adawaadkii markaa ta'liifkana dhammaystirtay, wa tacadadat macaarifuhu ay farabadatay aqoonihiisu, wa tamarasa ku tababartay bihi markaa ta'liifka baxsan, baxsi masaa'isha la baxsinayo la baarayo, wa muraajacatan iyo raajicis la raajacaayo, wa mutaalacatan iyo taalacasho la taalacanayo la akhrisanayo, wa jardan limutawalaatihi iyo kutubta dhaadheer in la sardinayo. Oo jardigu waxa weeye waa kitaabkii dee marka waxa weye dacalka intaad kaga bilowdo xagga kale inaad uga baxdo. Wa xifdan limukhtasaraatih iyo kutubtiisa kooban ee mukhtasaraadka ah ee xafidaad la xafidayo ciddii markaa sidaa ugu tababaratay cilmiga. Waistidkaaran limasaa'ilih iyo xasuusaday masaa'ishiisa xasuusanayso ugu tababaratay. Fa huwa min afdali maa yaquumu bihi annubalaa, fa huwa min afdali maa wuxuu ka mid yahay waxa ugu fadliga badan ee yaquumu bihi ay ku qumaan annubalaa'u kuwa sharafta lihi oo min alfudalaa'i kuwa fadliga leh ka midi. Walaa tansa qowla alkhatiib, ha ilaawin hadalkii uu yidhi Khatiibu Albaghdaadi: man sannafa faqad jacala caqlahu calaa tabaq. Man sannafa ku kastooo markaa wax qoraa, faqad jacala caqlahu caqligiisii wuxuu ka yeelay calaa tabaq, mid waxa weeye xeedho dul saaran ama tabaq dul saaran ayuu ka yeelay, yacriduhu cala annaas, yacni marka wuxuu caqligiisi ka yeelay mid tabaq kor saaran xaaluu markaa u bandhigaayo cala annaasi dadka u bandhigaayo, ou leeyahay marka waxa weeye aqoontaydu waa taa, garashadaydu waa taa, sidaan u fekeraya waa taa, aara'daydu waa taa, yacni caynkaasoo kale uu leeyahay. Sheikhu wuxuu tilmaamaya raximahullah, marka wax la qoraayo waa in qoraalku noqdaa mid waxa weeye faa'iide leh, waa inuu noqdaa oo faa'iide kordhinaaya waa inuu noqdaa. Maqaasid waxaa jirta maqaasidu ta'liif wax la yidhaahdo. Waxaa jira ashyaa culammadu ay yidhahdaan maqaasidu ta'liif, ujeeddooyinka wax loo alifo ama loo qoro. Yacni kitaabka iska qor ma aha, dadkuba wax waa qoraane, laakiin waa in markaa waxa weeye maqaasidda ta'liifka waa inuu meel kaga dhacaa. Ilaa 8 maqsad baa la gaadhsiiyaa. 7 ka mida culamada qaarkood ay markaa nadmiyeen oo ay nadmi markaa waxay ku kulmiyeen. Wuxuu yidhi Hilaali sheikhii la odhan jiray ee qarnigii 12aad noolaa: fii sabcatin xasaruu maqaasida alcuqala min alta'liifi faxfadha tanal amala abdic tamaama bayaanin liikhtisaarika fii jamcin waratib wa aslix ya akhi alkhalala. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa wa aslix ya akhi alcamala. Wuxuu idhi fii sabcatin xasaruu maqaasida alcuqala, toddobay ku koobeen maqaasidda marka waxaan cuqalada dadka caqliga leh maqaasidooda oo min alta'liifi kitaab qor ah, faxfadha tanal amala abdic waa ibdaac in la sameeyo. Ibdaac waa maxay? Waa in markaa waxaan hore loo qorin waa in wax laga qoro oo fanni markaa la ibtikaaro, yacni shay cusub marka waxa la bilowdo. Se loo yidhaahdo Imaamu Shaafici waxa weeye waa waadicu cilmi alusuul, waa ibdaac. Se loo yidhaahdo Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi waa waadicu cilmi alcaruud, waa ibdaac. Waa shay cusub oo lala yimi oo aan isagoo kale markaa hore loo samayn. Ibdaacu waa shaygaan misaal saabiqa lahayn. Yani waxa weye maaddadan bidca iyo markaysa markaa waxa weye ereyga waa isku ishtiqaaq wey, badiicu asamaawaati waalard. Yacni shaygaan misaal hore oo saabiqa lahayn ayaa loo isticmaalaa. Ibdaacu waa iska adag yahay. Marka hadda sheikhu ibdaac siduu u isticmaalay ixsaanun buu uga jeedaa, waayo maqaasidii sideedda ahayd baa ibdaacu ku tacalluq siiyey. Ee nooc ka mida inay tahay hadda uma isticmaalin, laakiin wuxuu u jeedaa un hadda ixsaan inuu markaysa markaa si wanaagsan oo quruxsan maqaasidda mid ka mida inuu marka waxa ula yimaado ayuunbaa marka uga jeeday hadda. Marka waxa weeye ibdaacu xabrin, caalim marka waxa weeye inuu markaa wax cusub la yimaado. Abdic tamaama bayaanin, yacnii alfaadan markaa beyd buu doonay inuu ku kulmiyo sideeddiiba, marka wuxuu ka dhigay rumuus buu ka dhigay. Abdic tamaama bayaanin, tamaam waa maxay? Waa itmaamu naaqis ama tatmiimu naaqis, shay naaqis ahaayoo dhinnaa oo kala dhinnaa in la dhammaystiro. Taasi waxay noqonaysaa sida kitaab marka waxa weeye caalim qorayey ama sharax u waday oo uu ka dhintay in la dhammaystiro. Ahlucilmiguna waa samayn jireen. Yacnii markii waxa weeye Jalaaldiin Almaxalli tafsiirka Jalaalaynka ee uu bilaabay oo uu markaa sharxay oo uu fasiray Qur'aanka nuskii iyo wax yar oo Suuratulkaafi uu ka bilaabay, Ilaa dhammaadka ayuu geeyey birabbinnaas, haddana faatixadu fasiray. Yacni markaa waxaa dhammaystiray ardaygiisii oo Jalaaldiin Asuyuuti ah. Saasaa Aljalaalayn loo yidhi, tafsiiruljalaalayn. Laba shiikhoo laqabkoodu mid walba Jalaaluddiin yahay ayaa isaga dembeeyey. Marka waxa weeye ficilka uu sameeyey Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu ahaa tatmiimu naaqis, wax kala dhiman inuu dhammaystiraayo, noocaas ayuu ahaa. Sharxulmuhadabka markuu Nawawi bilaabay oo ilaa kitaabu ribe iyo meelaha gaadhsiiyey, dee waxa weeye isagoo naaqisuu ka tegey. Waxay noqotay in markaa cid kale ay isku daydo inay dhammaystirto, oo Taqyadiin Subki baa uga dambeeyey, yacni uma suuro gelin isaguna inuu dhammaystiro. Yacni waxawaye dabeedna Mutiici ayaa marka waxa dhammaystiray, wahaakada. Marka tamaamkaasi waxa weeye waa shay naaqis ahaa ama kala dhinmay in la dhammaystiro, ama geeridu ha ka soo gaadho, ama waxa weeye caafimaadkiisu ha u suuro gelin waayo inuu dhammaystiro, ama ha noqoto macluumaadkii ashyaadii inay ku yaraadaan, dabeedna sidaa uu dhammaystiro, cid kale uu yidhaahdo markaa dhammaystira. Bayaan baa ka mid ah. Bayaanku waa shuruuxda markaysa wax la sharxayo, waa ujeeddo ka mida ujeeddooyinka wax loo alifo. Yacni waa waxa weye tafaasiirta iyo shuruuxul axaadiis iyo shuruuxu kutub alfiqh iyo funuunta kala duwan sharaxyadooda iyo xawaashida iyo tacliiqaadka la saaraya, kullu dalik waxay noqonayaan min baabi albayaan. Ikhtisaar baa isaguna ka mid ah, shay tawiil oo dheeraa in la soo gaabiyo. Jamcigaa ka mida, shay kala taganaa in marka waxa jamculmufaraq in la kulmiyo. Tartiibtaa ka mida, shay marka waxa weye aan tartiibsanayn oo muratab ahayn in waxa weeye la tartiibiyo, habkiisa marka waxa sida laga dhigayo, yacni waxa weye si nidaamsan oo murataba laga dhigo. In waxa weeye markaa khalal jira in la islaaxiyo. Wa aslix ya akhi alkhalala, abdic tamaama bayaanin liikhtisaarika fii jamcin waratib, wa aslix ya akhi alkhalala, wa aslix ya akhi alkhalala. Islaaxu lkhalalka waxaa loo jeedaa waa cid qaldantay in la saxayo oo la caddaynaayo qaladkiisa oo khata'i la radinayo. Marka waxa weeye baabkii ruduudka, raddigii naafica ahaa ee maxmuudka ahaa ee fiicnaa ee xaq lagu caddaynaayey ayaa marka laga tilmaamaya. Bacdi kale waxa weeye iyaguna toddobadaasay nadmiyeen, laakiin cibaaro waadixa oo aan rumuustan ahayn bay ku nadmiyeen. Alaa faclaman ana ta'aaliifa sabcatun likulli labiibin fi nasiixati khaalisi, fasharxun liikhlaaqin wa tasxiixu mukhti'in, wa ibdaacu xabrin muqdimin hayri naakisi, wa tartiibu manhuurin wa jamcu mufaraqin, wa taqsiiru tatwiirin wa tatmiimu naaqisi. Yacni waxa weye cibaaro waadixa ayuu ku cabbiray. Calaa kulli xaal, muraadku wuxuu yahay ta'liifka la qorayo, kitaab la qorayo, waa inaanu ahayn xaashiyaha in la madmadoobeeyo ama markaa khad lagu qurxiyo. Muraadku waa inaanu ahayn, waa inuu yahay marka waxa weye ta'liif naafica waa inuu noqdaa. Maqaasidda ta'liifkana waa inuu meel kaga dhacaa. Maqaasidda ta'liifkana waa inuu markaa meel kaga dhacaa. Marka waxa weye waa inuu taas yadaa ku dadaalaa. Niyada markuu qorayana waa inuu Ilaahay dartii u qoraya. Ee waxa weeye arkaayo aqoon baan leeyahay, waxbaan garanaya, waa inay saa noqon, waa inay saa noqon. Caswigana waa inuu u tiiriyaa ciddii lahayd hadalka, laakiin waxa aanu la iman sariqa cilmiya, yacni markaa tuugannimo cilmi ah oo hadal cid kale leedahay iska soo qaadan, aanu isku qurxin, inuu isagu leeyahay ka dhigin. Ya man taxallaa bima laysa fiihi kadabathu shawaahid alimtixaan. Kii isku qurxiya waxaan ku sugnayn waxaa beeninaysaa, yacni markaa shawaahidda imtixaanka ayaa beeninaysa. Marka la jirrabo ayuu caddaanayaa dee waxaan markaa inaanu isagu ku sugnayn. Marka sidaas aawadeed yacni waa in marka ay noqotaa yacni mid markaa maqaasidda ta'liifka meel kaga dhacaysa waa inay noqotaa, saas yada waa inay noqotaa. Niyada iyo qasadkana waa inuu wanaajiyaa. Waxay odhan jireen culammadu: man allafa faqad istahdaf, fain asaa'a faqad istaqdaf, wa in axsana faqad istactaf. Kii kitaab markaa allifaa, yacni waxa weeye wuxuu isu sababay dadkii inuu hadaf isaga dhigo, oo bimacnaa iyagu waxa weeye ay soo abbaarayaan, oo sida meesha wax lagu liishaamoo kale noocaasoo kale noqonaya. Hadduu wanaajiyo si wanaagsan wax u qoro, faqad istacdaf, dadkii waa soo jiitay oo waa isjeclaysiiyey oo way jeclaanayaan. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa hebel wuxuu qoray aan raadsanna inay yidhaahdaan. Hadduu xumaato ku sameeyo taaliifka, hadduu qoraalka markaa xumeeyo oo wax wanaagsan aanu qorine wax xun qoro, dee ceeb bay ku noqonaysaa waxaasiyo faqad istaqdaf, isagaa isu sababay in la caayo, dadkii uu ka cay dalbo u yidhi caaya, saasoo kale ka dhiganta. Marka sidaas aawadeed waxaanu ehel u ahayn waa inaanu gelin. Waxay odhan jireen culammadu: uma idaa ahalta fasannifi. Yacni waxa weeyaan haddaad ehel u noqoto inaad wax qorto, yacni qor kitaab, waayo ajarkiisa ayaa weyn qoraalka kitaabka la qorayo. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili.
Waxaanu ka mid yahay waxyaalaha sawaabkiisa iyo ajarkiisu baaqi noqonaya ayuu ka mid yahay. Haddii niyadu wanaagsanaato, Ilahay dartii loo qoro, niyo wanaagsan lagu qoro, ixtisaab iyo marka ikhlaas ah lagu qoro, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saas aawadeed baa lagu daray idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka haddii aanu maqaasidu taaliifka meel kaga dhicin, wuxuu iska noqonayaa un xaashiyaha iyo qaraatiista in markaa la qurxinayo oo la naqshadaynayo. Marka waxaanu u ehel ahayn inuu ku mashquulo waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ehel u noqdaa markuu wax qoraayo, adawaadkiisu u dhammaystirmaan, yacni markaa ruux bislaaday waa inuu noqdaa. Haddii kale waxa weye dalaalaad iyo baadi ayaa markaa laga yaabaa dadkii inuu u qoro isagoo moodaya inuu wax hagaajinayo. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Tan noocaasi waxa weye waa arrin qalada weeye, dadkiina waa luminayaa, isaguna waxa weye waa isceebaynaya, isaguna waa isceebaynaya. Wajardan limutawalaati, waxa weeye kutubta waaweyn marka in la sardiyo oo xagga inta laga bilaabo xagga kale looga baxo, xagga kale looga baxo, taasaa marka waxa fawaa'id fara badan qofku ku helayaa. Mutaalaco markaysaa marba meel kitaabka uu kaga dhaco, marba meel ka taalacdo, faa'iidadeedu ma badna, waayo fawaa'id fara badanoo markaysaa dhexdaa ku jiro aan isagu arkin baa markaa ka imanaysa oo u baahan yahay ayaa ka qarsoomaysa. Laakiin marka waxa weeye kitaab uu halkaa kaga bilaabo weyn oo kutubta mutawalaadka ka mida sida Fatxulbaari, dabeedna xagga kale uga baxo, fawaa'idda ku cusubna weliba qorto, wuxuu noqonayaa markaysa markaa yantafic, aad buu ugu intifaacaya. Weliba marka waxa weeye kutubta naafica ah way ku celcelin jireen culammadu. In waxa weeye markaa kutubo mucayana aad ugu sii celceliyo, aad u nafci badanna, aad iyo aad bay muhiim u tahay, si waxa weeye markaa masaa'ishiisa u istixdaari karo, u xasuusan karo, aad iyo aad ayay u fiicantahay. 59 qodobka ah, mawqifuka min wahami man sabaqak. Mowqifkaad iska taagayso, aad ka yeelanayso cidda kaa hormartay, yacni markaa qaladka ay ku dhaceen, xaggaad iska taagaysaa? Cidii hadday qaldanto ama caalim min alculamaa baa masale ku qaldamay, mowqifkaagu muxuu ka noqonaya? Mowqifka yani marka aad iska taagaysaa muxuu noqonaya? Idaa dafirta biwahamin licaalimin falaa tafrax bihi lilxati minh. Idaa dafirta, haddaad ku guulaysato, biwahamin, yacni markaa qalad aad ku guulaysato, licaalimin, caalim u sugnaaday oo masale ku qaldamay, falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxati minhu, si aad markaa waxa weeye hoos ugu dhigto caalimkaas aawadeed ha ugu farxin. Walaakin ifrax bihi, ha yeeshee ku farax, litasxiixi almas'alati faqad, masalada inaad sax garayso keliya ugu farax, laakiin ha ugu farxin si aad caalimka qadarkiisa hoos ugu dhigto oo aad markaa tidhaahdo masalada noocaasu garan waaye, ya ma wax la garan waayaa, yani marka waxaa hadda kaasaa caalim lagu sheegaya, wuxuuna garan waaya masale heblaayo, dabeed uu yidhaahdo ma ogtay sheekh hebel masalada noocaayo noocaasa inuu qaldo, saa iyo saa iyo saa yidhi. Wuxuuna uga jeedaa inuu marka waxawa caalimkaa hoos u dhigo, isaguna sare isu qaado. Ta noocaasi waa mid madmuuma, aad u xun weeye, waa mid aad u xun weeye. Fa ina almunsifa yakaadu yajzimu biannahu ma min imaamin ila walahu akhlaatun wa awhaam. Waayo ka cadaaladda samaynaya, insaafkiiyo garsoorka samaynaya, yakaadu wuxuu ku dhow yahay yajzimu inuu goynayo, qatcinayo, biannahu maa min imaamin, ma jiro imaam, ilaa walahu akhlaatun, inuu khalata leeyahay mooyaane, wa awhaamun, iyo marka waxa weeye awhaam inuu leeyahay, qalado iyo ismoodsiine iyo waxyaalahaas inuu leeyahay. Laa siyama waxaa markaa iyagu ka xag jiraan markaa wax la midi jirin almuksiriina minhum, ay laa siya almuksiriina minhum, kuwa markaa farabadsaday, yacni markaa qoraalka ay wax qoreen ama fataawaha ay fatwoodeen, kuwa farabadsaday iyagu wax la midi ma jiraan oo kollayba qalada waa yeelanayaan. Laa siyama isimka ka dambeeya almukthiruuna iyo almukthiriina labaduba bannaan, laba wajaa ku bannaan. Waxaa ku bannaan aljaru waalrafcu, in la rafciya bannaan. Haddii la rafciyo waxay noqonaysaa ay laa siya aladiina hum almukthiruuna minhum, marka maadana mawsuul baa laga dhigaya cala haada, waa marka la rafciyo. Kuwa marka iyagu muksiriinta ah ee markaa farabadsaday qoraalkoodii iyo hadalkoodii iyo fataawahooda farabadsaday, iyagu wax la midi ma jiraan oo kollayba qalada waa yeelanayaan. Marka la jaro waxay noqonaysaa maadu inay tahay masiida, ay laa siya almuksiriina minhum, kuwa marka waxa weye farabadsaday wax la midi ma jiraan. Siyu shay waa miluh, waa shayga waxa la midkaa weeye. Marka labadaa weji labadu waa ku bannaan yihin. Hadda marka waxaan wuxuu maray jarka ayuu maray, inuu jaray ayuu maray. Nasbadu waqtiyada qaar bay ku bannaanaataa, laakiin mawdican oo kale maaha.
Wamaa yushaqibu biha wa yafraxu bihi litanaqus. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa markaad waxaweeye qalad aragto caalim ku qaldamay, ha ku farxin si aad markaa hoos ugu dhigto. Oo caalim markaa waxa weeye inaad markaa qadarkiisa meel kaga dhacdo hoos u dhigto, adigu markaad sare isu qaaddaa waa arrin qalad ah. Qaladada culammadu qaldamaanna ashyaada qaarkood waa shay khata' iyo sawaab dhex yaalla oo dee adiladu kala jiidanayso, raajix iyo marjuux ah. Qaladada culammaduna waa maraatib. Nooc waxa weeye waa nooc adiladu isku dhadhowdahay oo raajix iyo marjuux kale dhex yaalla. Waa noocay culammadu yidhaahdaan qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata' wa qawlu ghayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Hadalkaygu waa sawaab aqbali kara inuu khata' noqdo, yacni ma jasminaayo ilaaba ilaa inuu hadalkiisu sax yahay oo sawaab yahay, hadalka khayrkiina uu khata' yahay, miduu goynayo jasminaya maaha. Laakiin wuxuu leeyahay danniga raajixa ah baa saasa. Dannigaasina waxa weeye marka hadduu yahay mar danni caalim hadduu yahay waa muctabar, oo waatay culammadu yahaan dannulcaalimi xukmun, danniga ama malaha caalimku waa xukum. Hadduu caalimku yahay adunnu kada, yacni saasaan u malaynayaa, dee danniga khaalibka uu masale si u maleeyaa wuxuu noqonayaa muctabar. Marka xukum bay ka dhiganta, xukum ayay ka dhiganta, dannu alcaalimi xukmun. Masaa'isha qaarkoodna waxa weeye waxaa la jasminayaa inay khata' tahay baa la jasminaya, waa zallo caalimka ka dhacay. Masaa'isha qaarkoodna taa waa ka korraysaa oo waxaa la goynayaa inay khata' tahay ayaa la jasminaya, oo zallo caalimka ka dhacday inay tahay baa la ictibaarinaya. Oo culammadu waxay ka digi jireen zallada caalimka, caalimka simbirixadiis iyo zalladiis. Waxay odhan jireen zallatu alcaalimi zallatu alcaalam, caalimka simbirirxadiisu waa caalam simbirirxanaya, nooc jinaasaa ku sugan. Yacni caalim hadduu simbiririxdo khalqi badan baa la simbirirxanaya oo sidii qaladka ahayd ee simbirirxada ahayd ku raacay. Marka taas waxa weeye markaa ah zallada ah, waxaa loo baahan yahay laba arrin labadaba in la iska jiro. Horta si marjuux qofku u qabo inuu ku camal falo ma aha, ee waa inuu raajixa ku camal falaa hadduu markaa si raajix la noqoto. Oo waxay yidhahdaan culammadu qaacida ahaan alcamalu biraajixi waajibun laa raajix. Raajixa in lagu camal falaa waa waajiba, raajix ma aha. Oo sida marka waxa weye raajixa waa inuu markaa ku camal falaa, laakiin si uu qabo inay marjuux tahay inuu qaato ku camal falo raajixina ka tagaa waa qalad oo sax maaha. Marka waxa weeye sida haddaba zallada ah hadduu gartay inay zalla tahay waa inaanu raacin. Laba yacni dad baa ku fitnooba zallada caalimka. Labadaas waa maxay? Dad waxay ugu fitnoobaan zallada caalimka iska qaataan oo iska raacaan oo qallitaan, markaasay yidhahaan sheekh hebel baa sidaa yidhi, miyaad ka cilmi badan tahay? War waa zalla oo waxay khilaafsan tahay nusuustay khilaafsan tahay, sheikhana naskan marka waxa ma arag, ama waxa weeye markaysaga macno qalad oo culammadu dhammaan ay sida kale qabaan, ama marka macno qaladuu u fahmay oo culammadii salafan wa khalafan sidaa aynay u fahmin. Marka waxa weeye waa qalad weeye isaga ka dhacay weeye. Taasina waa dhacdaa markaysaga bini aadamku mas'ale inay ku qaldamaan, yacni bini aadamka ka sokeeya rasuullada iyo nebiyada ka sokeeya waa dhacdaa masaa'isha qaarkood inay markaa ku wahmiyaan ama ku qaldamaan ama zalla ka dhacdo, waa dhacdaa, macsuum ma aha. Marka waxa weeye ha qallidaninoo ha raacin. May anigu sheekh hebel baan iska raacayaa. Ida qaala xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Taasi waxa weye qola saasay ugu fitnowdaa. Markaase waxay leeyihin hebelba hadduu yidhi qoorta i suran. Qaar kale waxay ugu fitnoobaan inay caalimka qadarkiisii meel kaga dhacaan oo xadi ku sameeyaan oo hoos u ridaan oo yidhahdaan masaladaasu garan waayey, caynkaa iyo caynkaasa ayuu sixi waayey, sidaa iyo sidaa markaa waxba maray. Yacni hadduu aqoon leeyahay muxuu markaa sidaa u maray? Waxa weeye tashniic iyo dhaleecayn iyo waxa weeye tanfiiray dadka kaga eryayaan, yacni markaa shakhsi ahaantooda maaha mas'alada lafteeda, yacni markaa sheikhaba ay dadka ka eryayaan, cilmigiisa aan lagu kalsoonaan karin, yacni waxa weeye isaga xadi ku samaynaya hoos u ridayaan, yacni ayay ku dhacayaan. Maxaa la rabaa haddaba? Laba arrin in la kulmiyo, in xaqii la raaco iyo in waxa weeye la baraarujiyo khata'a oo waxa weeye la sheego, yacni markaa saas inay zallato shareecada aynay waafaqsanayn. Labada arrinba in la kulmiyaa loo baahan yahy, oo qadarkii caalimkana la ilaaliyo, qadarkii shareecadana la ilaaliyo. Shareecadii si aan khata' loogu nisbayn oo akhtaadan loogu tirin inay shareecadii ka mid tahay, yacni oo shareecadii laga nasahayo, ya waa in la caddeeyaa saas inay qalad tahay oo inay sax ahay, nusuustii adilada ka hor imanayso ama nusuustii adiladii ijmaaca ka hor imanayso la caddeeyo oo la bayaamiyo.
Sida nusuustii adiladu markaa sheegaysana la caddeeyo. Mar labaadkana caalimkii loo cudro oo loo cudurdaaro oo waxa weeye yacni markaa aan markaa meel lagaga dhicin, isagana qadarkiisii la ilaaliyo. Hadduu yahay caalim marka waxa sunni ah oo marka waxa xaqdoon ah, yacni marka uu yahay, in qadarkiisii loo dhowro, loo ilaaliyo, oo yacni markaa inuu xaqii raacayo, xaqa doonayo, xaqa raadinayo ay ka muuqatee, aanu isagu tacasubayn, nusuusta aanu iska garab marayn, iska jiidhayn. Culamada marka waxaan yani markaa ummadda qabuulka ku lihina qaar nusuusta iska jiidhaya ma aha, waa qaar markaa xaqa u gargaaraya, xaqana doonaya. Yacni masaa'isha qaarkood hadday ku qaldamaan, waxay uga dhacday khata iyo zallo ayay marka uga dhacday. Marka calaa kulli xaal labada arrin ayaa markaa la kulminaya. Sheikhu marka wuxuu yidhi ha ugu farxin si aad markaa qadarkiisa hoos ugu dhigto, ee waxaad ugu faraxdaa masalada inaad saxdo lafteeda, masalada inaad saxdo lafteeda oo keliya ugu farax. Taa lafteeda waa diidaya Ibnu Cuthaymiino, wuxuu odhanayaa sharaxiisa, yacni haba ku farxin buu odhanaya khata markaysaga caalim khata'ay ha ku farxin, oo xataa walow litasxiix ilmas'ala ha noqote inaad ku faraxdo ma aha, inaad ku faraxdo maaha. In la saxo waa tahay khata'a, waa arrin waajib ah. Ciddii khata markaysa markaa waxaan ogaata oo garataa inay saxdaa waxa weeye waa khata, laakiin waxa weeye inuu ku farxo khata'a markaysaga caalimka sax maha, sax maha, yaanu ku farxin, walow tasxiix baa uga jeedeen. Laakiin waxa isweydiin le, miyaa la magacaabayaa sheikha ku khata'ay masalada mise lama magacaabayo? Yani waxa weeye taas waxaa gelaysa tafsiil baa gelaysa. Haddaan dani keensan in la magacaabo lama magacaabayo, mas'alada min xaysu hiyaa la sheegaya. Laakiin haddii waxa weeye dani ay kalifto in la magacaabo xaaladda noocaasa, waa la magacaabaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan wuxuu odhan jiray maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada, maa baalu aqwaamin, maa baalu aqwaamin. Axaadiis badan bay ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saas leeyahay. Saas aawadeed Muqbil ibnu Haadi Alwaadici kutubtiisa qaarkood waxa uu u guntay baab odhanaya in marka waxa weeye ruuxa mucayanka ah, yani marka waxa weye inaan la magacaabin haddaanu markaysa marka waxaan yani tacyiinku laazimin, tacyiinku haddaanu laazim noqon inaan la magacaabine maa baalu aqwaamin lagu kaaftoomo oo masalada markaa khata'a la sheego oo la caddeeyo. Laakiin hadday laazim noqoto, lagama maarmaan noqoto in la magacaabo, xaaladda caynkaasa waa la magacaabaya. Marka asalku waa inaan la magacaabin, laakiin waxa weye marka xaajadu keensato waa la magacaabaya, saas yada weeye. Laakiin zallaadka caalimka waa inaanu raacraacin oo tatabuc ku samayn, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi man tatabaca cawrata akhiih tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi raxlih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi ku kastoo raacraaca cawrada walaalkiisa muslimka ah, ilaahay baa cawradiisa markaa raacraaco, bimacnaa kashifa. Kuwa ilaahay cawradiisa marka yani markaa raacraaco, bimacnaa waxa weeye uu doono inuu marka waxa yani soo saaro ceebtiisa, waa fadeexadinaya, walow gurigiisa isagoo ku sugan buu ilaahay fadeexadinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay ayaa abaalmarintu tahay. Marka culamada zallaadkooda in lagu tashniiciyo oo lagu dhaleeceeyo marka waxa ma aha, taasoo kale waa in laga digtoonaadaa. Caalim walibana waa dhici kartaa mas'ale inay ka qarsoonto ama mas'ale inuu ku qaldamo waa dhici kartaa. Khayrkii waxaa dhici karta masaladaa inay fahmaan ama gartaan, sida la yidhi qad yuxramu adakiyu min fahmi aljali in lam yakun min xadihi fi alazali. Waxaa dhici kara kii dakiga ahaa ee dakaaga badnaa ee maskaxda badnaa in la seejiyo masale waadixa inuu fahmo, shay waadixa inuu fahmo in laga qadiyaa dhici karta. Haddaanu ilaahay u qadarin oo aanu ku ogayn inuu shaygaa fahmi doono caalimkaasi, dee ma fahmaayo, ee siduu ilaahay ogaa inaanu fahmi doonin ayay u dhacays. Ya saasay u dhacays. Oo dee waxaweye cilmigu iyo masaa'ishu waa arsaaq, arsaaqoo kale wey. Oo waxa weeye marka ijtihaadka khata iyo sawaab buu labadaba aqbalaya. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka waxa weeye khata iyo sawaab baa ka iman kara. Wamaa yushaqibu bihada wayafraxu bihi litanaqus. Wamaa yushaqibu bihada, kaas waxa weeye markaa dhib kuma kiciyo. Ashaqbu waxa weeye waa tahyiiju shari, shar in la kiciyo weeye. Yacni markaa taa shar kuma kiciyo oo xasarad kuma sameeyo in mas'alu ku qaldamay. Wayafraxu bihi, kumana farxo litanaqusi, inuu nuqsaaminayo caalimkaa hoos u dhigaayo, ilaa mutacaalimun, mid caalim iska yeelyeel ah mooyaane, aan cilmi lahayn laakiin iska dhigaaya sidii mid cilmi leh, kaa mooyaane cid kale yacni xasarad arrinkaa kuma samayso, kumana farxo si ugu markaa caalimkaa u nuqsaamiyo. Laakiin mutacaalim waa samayn karaa, waayo isagaa meesha doonaya inuu markaa ismuujiyo oo uu yidhahdo anigu waa gartay, hebel ma garan. Mar hadduu sheekh hebel garan waayey, anna aan gartay, anaaba markaysaa markaa ka faham badan.
Haddaba waxaa laga yaabaa kumaan kun mas'alo oo aanu garanayn inuu caalimkaasi garanayo, isaguna wuxuu la big yidhi markaysa hal masalo uu isleeyahay waad garatay, lamana oga weliba markaas sidii saxdahayd inuu gartay. Yuriidu an yutiba zukaaman fa yuxdisu bihi judaaman. Yuriidu wuxuu doonayaa an yutiba inuu daweeyo zukaaman, hargab inuu daweeyuu doonayaa, fa yuxdisu bihi judaaman, wuxuu ku soo darrisiinayaa sababtiisa yacni markaa xanuunka judaamka ama hudhaaga ayuu ku soo darrisiinaya. Bimacnaa waxa weeye wax ka daran buu markaa samaynaya. Ya wuxuu isleeyahay wax yar xalli oo dawee dhibaato yar, dhibaato ka weyn baanu sababaya, dhib ka weyn buu sababaya. Marka wuxuu ka dhigan yahay sidii mid marka waxa hargab daweynayey oo judaam markaa sababay, xanuunkaa judaamka la yidhahdo. Nacam, yunabbahu calaa khata'in aw wahamin waqaca liimaamin gumira fii baxri cilmihi wa fadlih. Nacam, haa, yunabbahu waa la baraarujinaya, calaa khata'in qalad waa la baraarujinaya ama gef, aw wahamin. Wahamkuna waxa weeye waa qalad weeyi. Waxaa kale jira wahmi iyo waham. Wahamku waxa weye waa bimacnaa ghalat wasnan wa macnan. Wahmina waa ismoodsiinta weeye, waa dannu daciif, malaha daciifkaabaa wahmi la yidhaha marka hada la reebayo. Laakiin waxa weeye marka khata'a markaa shay lagu qaldamo oo si kale waxa weeye khalatan loo yidhaahdo ayaa la odhanayaa waham. Caalim khata'ii ama wahamkii waxa dhacday in la baraarujiyo, wahamkaasoo waqaca liimaamin imaam u dhacay, wahamkaasoo gumira lagu qariyey fii baxri cilmih, baddii cilmigiisa lagu qariyey, yacni cilmigiisi badda ka dhignaa ayuu wahamkaasi ku qarsoomayaa, liqaya, wa fadlihi iyo marka waxaan yani fadligiisii badda ka dhignaa. Qaladkan yar ee ka dhacay waxaa ka badan yacni fadaa'ishiisa iyo cilmigiisa ayaa ka badan oo bad oo kale ka dhigan. Haddii najaaso yari bad ku dhacdo, bar yar oo nijaasi hadday bad ku dhacdo maxay ka tari? Ya ida balaga almaa'u qullatayn lam yaxmil alkhabas. Marka khata'a markaysaga hal mas'alo ama mas'alataan uu ku qaldamo iyo marka waxa weye caalimka cilmiga badan waxay ka dhigan tahay markaa bar yar oo markaysa waxaan yani nijaas ah oo ku dhacday, yani bad ku dhacday. Weliba iyaday tahay markaysa waxa khata'yada caalimka mujtahidiinta inaan markaysa waxa najaase lagu sheegay. Waa mithaalun aan soo qaatay, waa mithaalun laysa ila wa ilaa markaysaa khata'a markaysa caalimku laysa bidanbin, dembigaa nijaas ka dhigan, laakiin khata'a caalimku marka nijaas kama dhigna. Oo waxay yidhaahdaan yani waxa weeye laa yudamu almujtahid almukhti, mujtahidka khata'ay lama dhaleeceeyo, yani markaa dembina laguma sheego. Bale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Ma'juur baabuu ku yahay. Laakiin laa yuhiiru rahaja calayhi bitanaqusi minhu, ha yeeshee ma kicinaayo, boodh kicin maayo, bitanaqusi minhu nuqsaaminu nuqsaaminayo daraaddeed boodh u kicin maayo, iyo walxati calayhi hoosu dhigo caalimka hoosu dhigaayo, fayakhtara bihi deed ay ku kadsoomaan man huwa miluhu mid isaga la mida ama mid ka liitaaba uu ku kadsoomo. Yani cidda marka waxaa isaga dhaantaa ruuxan xadiga samaynaya caalimka hoos ku dhigaya kuma kadsoomaayo, ee waxaa ku kadsoomaya ama mid la mida ama mid ka sii liita ayaa ku kadsoomaya oo moodaya dee inuu markaysa aqoon iyo wax leeyahay, sidaa moodaya. Marka calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa culammada markaysa cilmiga badan, yacni akhtaadooda hadday akhtaa ka dhacdo waa la baraarujinayaa, laakiin waxa weeye marka biadab wa usluub baa lagu baraarujinaya, aadaab iyo usluub baa lala imanaya, lamana dhaleecaynaayo, aqwaashiisoo dhanna lama radinayo oo lama odhanaayo kii khata'aba markaysaa iga tuur, lama odhanayo. Waayo caalim aan khati'in yani xaggee laga helaya? Yani rasuulka marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, kullu axad yani waxa weeye wuxuu qaabil lisawaab walkhata. Yani waa tii uu imaam Maalik uu yidhi, maa mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabr. Axad kastoo naga mida waxna waa radinayaa waana la radinayaa, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam, nebiga mooyaane. Marka waxa weeye maadaama yani marka ruux waliba qaldami karo, dee in marka waxa weeye la yidhahdo kii qaldamaba inaguma jiro ama tuura in la yidhahdaa sax ma aha. Waxay qaladkaa la tuuraya, laakiin caalimka aqwaashiisii kale ee wanaagsanayd iyo cilmigiisii kale wanaagsanaa waa la qaadanaya. Laakiin saa markaynu leenahay culamada quman baa laga hadlayaa, ahlu sunnaha baa loo jeedaa, culamada xaqdoonka ah baa loo jeeda. Waxa weeye markaa khata'ooda laga taxadirayaa, lan radinayaa, laakiin wixii saxa ay kale yidhaahdeen waa la qaadanaya, waana lagu intifaacaya, waa lagu intifaacaya. Ama cidda markaysaa bidcooyinka iyo baadida markaysaa u doodaysa ee shubahaadka u taagaysa ee markaysaa arrinkaa u doodaysa dadka ku nashrinaysa ku faafinaysa ee hamigoodu yihiin waxaas inay faafiyaan, kuwa iyaga waa laga taxadiraya, waa la iska ilaalinaya. Laakiin culamada xaqdoonka ah walow masaa'isha qaarkood ba ha ku khata'aane waa laga faa'iidaysanayaa, khata'oodana waa laga baraarujinayaa, Khataoodana waa laga baraarugaya, waa la iska ilaalinaya, waa la iska ilaalinaya. 60 raqamka ah, dafcu shubuhaat, waxyaalaha shubuhaadka in la daafaco oo la iska riixo oo la iska baajiyo. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: laa tajcal qalbaka kasifinjati tatalaqaa maa yaridu calayha. Ha ka yeelin qalbigaaga kasifinjati, buushka oo kale ha ka yeelin. Tatalaqaa, xaalaad markaa la kulmayso, aad aqbalayso, maa yaridu calayha, waxa ku soo arooraba aad aqbalayso. Fajtanib ithaarata ashubah, ka dheerow shubhooyinka in markaa la kaakiciyo, wa iiraadaha, iyo in la soo arooriyo, calaa nafsika, naftaada inaad ku soo arooriso, ama shubha ku kicisiyo ishkaalaad, ama naftaada aad ku soo arooriso iska jir, aw ghayrika, ama cid kale inaad ku soo arooriso iska jir. Faashubahu khataafatun waalquluubu daciifa. Faashubahu, shubhooyinku, khataafatun, waa qaar dafis badan oo qofka qalbigiisii waa dafayaan, waa luminayaan, waa kedinayaan, xaqii bay ka dafayaan oo ka kaxaynayaan. Waalquluubu daciifa, qalbiyaduna waa taag daran yihin. Wa akharu man yulqiiha xamaalatu alxatab, waxaana ugu badan cidda markaa tuurta shubuhaadka oo soo tuurta xamaalatu alxatab, kuwa xaabada u gurashada badan. Wuxuu ku fasiray sheikhu almubtadica, kuwa bidcoolayaasha ah ayaa ugu daran waxa shubhooyinka soo tuura. Fatawaqahum, iska ilaali oo iska jir. Asifinja waxaa la yidhahdaa buushka ayaa la yidhahdaa, yacani buushka firaashyada iyo wax laga sameeyo kaasaa la yidhahdaa. Wax alla wixii dareera ah haddii lagu shubo wuu cabbayaa. Hadalkan asalkiisana waxaa iska lahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo wuxuu ugu dardaarmay Ibnu Qayim, oo wuxuu yihi: laa tajcal qalbaka isfinja yaqbal wayashrabu kula maa yaridu calayh. Ha ka yeelin qalbigaaga buush, ha ka yeelin, bimacnaa mid buushoo kale ah ha ka dhigin oo aqbalaya oo cabbaaya wax kastooo ku soo aroora, wax kastoo ku soo aroora, bimacnaa wax kastoo ku yimaada aqbalaya. Walaakin ijcalhu zujaajatan saafiyatan tubayinu maa waraa'aha. Waxaad ka yeeshaa ka zujaajati salba, sidii waxa weeye markaa quraarad adagoo kale ka dhig oo saafi ah, oo wax alla wixii markaa sidaa ugu dhaca saasay isaga daadinaysa. Dabeedna marka waxay noqonaysaa mid sideedii ah, waxay ka cabtayna ma jirto. Quraarad miyaad dareere cabbaysa? Wax dareero ah quraaraddii cabbi mayso oo ma dhex gelayaan, yacni lafteedu cabbi mayso, saasay isaga daadinaysa. Marka saasoo kale noqo, bimacnaa waxa shubahaadka ha ku saamoobin oo yaynay ku saamayn. Dadka qaarkood ayaa difaacoodu daciif yahay, marka xanuunkii ku yimaadaba waa dhibayaa. Saasoo kale dad baa markaa waxa weeye xagga diiniyan marka laga eego shubahaadka u nugul, oo shubha kastoo ku timaadda waa iska aqbalayaa, way saamaynaysaa. Hadhowna wuxuu u baahan yahay markaa shubha kasta in laga daweeyo u baahan yahay. Qofkaasoo kale khatar buu ku sugan yahy, khatar buu ku sugan yahay. Marka shubahaadka ha raadsan, ha doonan, yacni ha kaakicin, naftaada ha ku soo aroorin, cid kale ha ku soo aroorin. Waxaa dhici karta qofaad ku soo aroorisay shubhada inaad hadhow ka saari kari weydo, ka xallin kari weydo. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen, mashaayikhda qaar markay sheegayeen, shubhada wuxuu u bixiyaa naqad, jawaabtana waa amaahdaa waqtiyada qaarkood. Ta noocaasi waxa weye ma fiicna. Haddii shubha qofku sheegaayo, shubha marka waxa weeye si xoog badan uga jawaabi karo oo butlaankooda si fiican u caddayn kara mooyaane, shubha kale waa inanu dadka ku kaakicin, shubha kale waa inaanu ku kaakicin dadka. Shubahaadkana waa in laga fogaadaa, waayo quluubtu waa daciifa. Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Yacni qalbiyadu waa gedgadoon badan yihin. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay dhexdooda ku sugan yihiin, Ilaahayna siduu doono u gediyaya. Qalbigaba maxaa qalbi loogu magacaabay? Waa likasrati taqallubi. Wama sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay taqallubka uu isgedgediyaayo. Marka shubhooyinka in laga fogaado ayaa laga qaadanaya. Yani shubahaadku waxay ka dhigan yihiin oo kale waxyaalahan xanuunnada, yacni fayrasyada iyo yacni waxa weeye bakteriyada xanuunnada sababaysa oo kale u ka dhigan yihin. Miyay fiican tahay qofku markaa inuu doonto xanuunnada caynkaasa inuu isu bandhigo oo dadka markaa tiibayda qaba, yacni markaa uu yacni waxa weeyaan u tago oo yacni waxa weye had iyo jeer uu iska doonto ay ku qofacaan oo marba markaysa uu iskala fadhiisto oo markay ku dhacdana uu is yidhahdo waa dee dawadeedaad helaysa, dawadeedu waa xaasil. Ya Uu yidhahdo iga daweeye uun. Tii marka laga daweeyo haddana caadadii sidii oo kale uu sameeyo, haddana sidii oo kale isagala mujaalasado, iskala fadhiisto, iskaga qofacaano, yacni markaa weel wax kula cabbo oo taasi miyay fiican tahay? Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Xanuunka iska ilaalintiisu waxay ka fiican tahay iska daaweyntiis. Xajri sixi waxa la yidhaha jiraa, yacni karantiimada caafimaadka, sida qofku isaga ilaalinaayo xanuunnada, yacni shubahaadka qofka bukaysiinaayo diin ahaan saamaynaya, waa inuu ka fogaadaa oo iska ilaaliyaa. Xajri sixi marka leeyahay hajru mubtadica, mubtadicada in laga dheeraado waxay ku dhisan tahay waa xajru sixigii weeye, xajru sixigii weeyaan. Sow nebigu ma odhan calayhi asalaatu wasalaam fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka xanuunka judaamka qaba waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga cararaysoo kale. In laga fogaanayo ayuu tilmaamaya xanuunada la kala qaadayo markiisa marka waxaan yani tallaabay gudba. Wakadalika shubahaadkana markiisa waa in laga fogaadaa, waayo waa marad diini. Ya yani maradkii wuxuu u qaybsamaa yani marad yani waxa weeye badani oo qofka markaa jidhkiisu bukoonaayo iyo jasadkiisu, iyo marad diini oo qofkii diin ahaan u bukoonaayo. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, fii quluubihim marad. Marka maradu shubuhaat iyo maradu shahawaat baa jira. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa maradu shubuhaadka, si gaara waa in laysaga jiraa. Labada noocba waa in layska ilaaliyaa, laakiin si gaara waa in looga sii fogaadaa maradu shubuhaat. Marka nifaaqa iyo shakiga iyo ilxaadka iyo waxa weeye waxyaalaha kale ee shareecada ka hor imanaya shubahaadkooda iyo bidaca dhammaan waxay soo gelayaan maradu shubahaat bay soo gelayaan. Marka waxyaalaha maradu shubahaadka waa in laga fogaadaa, xanuunka shubahaadka ah waa in laga fogaadaa diin ahaan qofka bukaysiinaya. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam aad bay uga fogaayeen ishkaalaadka iyo shubahaadka, aad bay uga dheeraayeen. Ashyaada nebigu u sheegayana calayhi salaatu wasalaam ictiraadaad may keeni jirin. Waxay marka waxa weeye ishkaal baa ku imanaya, ama waxan baa jira, ama waxa maxaa laga jawaabaya, ama maxaa laga odhanaya. Yacni waxa weeyaan shubahaadkii waageedii dambe soo baxay wax ka mida saxaabadu may odhan jirin. Waxay ahaayeen arrinkoodu tasliim iyo iimaan iyo rumayn, yaqiintooda iyo iimaankooda ayaana markaa dhammaystirnaa oo kaamil ahaa. Saas aawadee waa la yaabi jireen dadka ishkaalaadka soo aroorinaya. Ghaybka loo sheego sidiisay u rumaynayeen, sidiisay u aqbalayeen oo u qaadanayeen, ugu hoggaansamayeen. Cabdullaahi bnu Cumar masaa'il baa la weydiiyey, masaa'ishii la weydiiyey ayaa waxaa lagu yidhi ara'ayta in kaana kada, bal ka warran hadday saa iyo saa tahay. Markaasuu ijcal ara'ayta fi lyaman, waxaad markaa ka yeeshaa ara'ayta yaman ku tuur, yaman ka yeel. Bimacnaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ictiraadaadka iyo ishkaalaadka ka fogee oo ha keenin, yacni hadday sidan tahay ka warran iyo waxyaalaha la midka. Qiso labaad waxay sheegaysay in saxaabi xadiisuu sheegay, dabeedna la yidhi lacalla kada, dabeedna wuxu uhi ijcal lacalla cinda daka alkawkabi, lacalla waxaad ka yeeshaa xiddigga agtiisa mid ku sugan ka yeel. Yacni waxa weeye waxyaalaha la soo aroorinayay iiraadaadka iyo shubahaadka iyo ishkaalaadka saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam aad bay uga fogaayeen, aad iyo aad bay uga dheeraayeen. Marka waxa weeye sida saxani waa sidaas yadaa weeye. Marka dadka mubtadicada ah ama asxaabu shubahaadka ah waa in laga dheeraadaa, aan lagu dhowaan, aad iyo aad looga fogaadaa, dhegaha laga ilaashadaa. Waxay taabiciintu odhan jireen, taabiciinta qaarkood ruux bidcoolaa oo aayad akhriyey ayay dhegaha furaysteen oo faraha geliyeen. Markaase le aayad qur'aan oo akhriyey maxaad dhegaha faraha gelinaysa? Hadda waa caalim min culamaa'i taabiciin, isagoo caalim ah oo culammadii taabiciinta ka mid ah, khayrulquruunkii jooga, asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam cid ka mida cilmiga ka qaatay, ayaa haddana bidcoole aayad akhriyey buu dhegaha ka furaysanaya. Markaasaa maanta marka waxa weeye talabatulcilmi aan dalabkoodu weliba qawi ahayn waxay odhanayaan cid walba waa dhegaysanaya, cid walba waa dhegaysanaya, cid walba cilmigaa laga qaadan karaa, kanoo wadaad ma tahay. Yacni waxba eegi maayo waddadii nabadgelyada markaa miyuu hayaa mise ma hayo. Waxaa lagu yidhi markaa taabicigaa aayad qur'aan u akhriyey maxaad dhegaha fara ka gelisay? Wallahi waxaan ka baqayaa buu ihi markaa inuu tafsiir saaro aayadda ku taxriifinaayo oo deedna qalbigeyga ku dhacdo aan iska saari kari waayo. Qalbigiisuu ilaashanaya. Soo marka dadka xanuunada qaba la karantiimaynayo oo laga fogaanayo oo laga durkayo, soo qofka caafimaadkiisa ilaashan maayo. Wuxuu ilaashanayaa sixata albadan, jidhkiisa iyo naftiisa inay u caafimaad qabto buu dhowranaya, ilaashanaya. Caafimaadka diinka, diinkiisu inuu caafimaad qabo inuu ilaashadaa ka sii weynaansha badan. Ayuhuma awlaa.
Addiin aw albadan, diinka in la ilaashado ayaa ka awlaysan. Haddii qofka markaa xanuun kaga dhaco xagga diinka, dee waa musiiba marka waxaa diiniya, laakiin haddii jidhkiisa xanuun kaga dhaco waa musiiba dunyawiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muxuu ku ducaysan jiray? Laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahayow ha ka yeelin musiibadayadu qaar diinka nagaga dhacdo ha ka dhigin. Waa sahal musiibada adduunyadu marka loo eego musiibada diinka, marka loo eego iyadu sahal bay noqonaysa. Musiibo o dhani waa dhibaato, laakiin labada kee daran? Dee musiibada diinka ku dhacaa daran. Marka diinkii in la ilaashado, sixadeeda iyo caafimaadkeeda iyo caafimaad qabkeeda la ilaashado, lagu dadaalo weeyaan. Saas aawadeed sida qofka diinkiisu kaga bukoonaayo waa inuu iska jiraa, a'immada dariiqoodii waa in la yeelaa. Ayuuba Sakhtiyaani oo culammadii salafka ka mida ayaa nin bidcooliyi wuxuu ku yidhi: ismac minii kelima, kelmad iga maqal. Markaasuu walaa nisfa kelima, xataa kelmad nuskeed kaa maqli maayo buui. Hadda maaragta axad asalaf wuxuu diiday nin bidcoolaa inu dhegaysto. Maxaad u dhegaysan weyday baa la yidhi. Alqalbu daciif buu yidhi, qalbigu waa taag daray. Alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa: wa akharu asalaf cala hada ataxdiir, salafka badankooda iyo jamaahiirtoodu waxay ku sugnaayeen digistaa laga digaayo bidcoolayaasha, oo bimacnaa la amrayo in laga fogaado, laga dheeraado oo aan loo dhowaan. Yaquuluuna ina alquluuba daciifa wa shubha khataafa, waxay odhan jireen qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Intee bidcoole dhegaysataan ka soo noqon. Nusuustii adiladana laga qaatay fogaanshaha laga fogaanayo la yska ilaalinayo. Waxaa laga daliishaday: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Aayaddu gaaladay ku saabsanayd, laakiin culammadu waxay yidhahdeen kullu aayatin nazalat fi lkufaari fainaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Maadaama bidacu ay yihiin min baabi alwaciid oo noocaas marka waxa weeye shucabkiisa ay ka mid yihiin, nasiib bay ku yeelanayaan amarka la amraayo in laga fogaado oo wakhtiga waxooda ay dhex galaan oo aayaadka taxriifinayaan oo beddelayaan oo aayaadka ku dheeldheelayaan, ka fogaada maadaama la yidhi gaaladii. Cidda marka waxa weyaan wax ka mida shabah ku leh laakiin aan iyadoo dhammaystiran la imanna nasiib bay ku yeelanayaan, laakiin kamaalkii ma yeelanayaan. Siday markaa saxaabada nebiguba sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintu ugu deliishadeen aayado gaalada ku soo degey, sida waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, yacni a'immat aljawr, madaxdii dulmiga iyo markaa jawrka iyo tacadiga markaa samaynaysay iyo xadgudubka, dabeedna ay odhanayeen nasiib bay waciidka ku leeyihiin oo kufrun duuna kufrin ay sidaa odhanayeen. Noocaasoo kale ayay marka waxaway ashyaada kalena ay markaa noqonayaan oo nasiib ay ku yeelanayaan waciidka. Adilada ay u daliishadeen culammadu waxaa ka mid ah in shubahaadka ahlulbidaca laga fogaado, laga dheeraado, aan loo dhowaan. Xadiiska nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi Caaisha. Haddaa aragtaan kuwa markaa raacaya mutashaabihaadka, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kuwa mutashaabihaadka raacaya ka digaaya oo odhanaya ka digtoonaada. In laga digtoonaado iyo in marka waxa weeye cilmi loo doonto oo la hor fadhiisto dee isma waafaqayso. Dadka qaar waxay ku maahmaahaan dudun in la jirsado iyo in la dareensadaa isma qabato. Bimacnaa dudunta haddaad is leedahay waa kugu dhacaysaa, dee munaasib maaha inaad jirsataa oo roobkii ka gashaa oo kaga gabbataa, munaasib umaaha. Duduntaas leedahay waa dhacaysa, waa inaad ka fogaataa, lianna asalaamata laa yacdiluha shay, waayo nabadgelye waxba ma dhigmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Xadiiskaasina waa xadiis qawi ah, yacni culamo badanna ay quweeyeen. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkiibuu ku sugan yahay ee ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Marka saaxiibkay waa bidcoole, bidcaduna waa xun tahay, laakiin anigu waa wanaagsanahay, dee munaasib maaha. Ya ruuxu waxa saaxiibkii yahay ayuu isaguna yahay. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Qofka isaga ha weydiinoo ha odhan markaa suu yahay ama saa tahay, laakiin saaxiibkii weydiiyo waxaa tahay yuu la saaxiib yahay. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, mid kastoo saaxiibii cidduu la saaxiibka yuu ku dayanaya, cidduu la saaxiibka yahay ayuu markaa ku dayanaya. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Adila mutacadiday culammadu u daliishadeen.
Marka waxa weeye a'immadu siday uga fogaan jireen ee uga dheeraan jireen waa in looga dheeraadaa, looga fogaadaa, shubahaadka laga ilaashadaa. Haddii kale wuxuu halis u yahay ruuxu inuu raaco. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Marka waa in laga fogaada, aad laysaga jiraa, aad looga taxadiraa. Haddii kale wuxuu halis u yahay ruuxu inuu raaco, shubahaadkaasina saameeyaan, saasuu halis u yahay. Ishkaal baa laga yaaba dadka qaarkood inay keenaan ku saabsan kutubaha culammada qaarkood ay qoreen, culammadana ictiqaadkooda ay wax ku sugnaayeen, maadaama laga faa'iidaysanayo maxaa diiday in la hor fadhiisto markaa bidcoolayaasha oo iyagan laga faa'iidaysto waxa wanaagga ay hayaan, waxay ku xun yihiinna laga taxadiro. Waxaa la odhanayaa farqaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeyaana waxay tahay mafaasid ku sugan kuwa marka waxa weeye xaadirka ee jooga oo aan kuwa hore ku sugnayn baa jiro ay la gaar yihiin, waxay la wadaagaanna waa jirtaa, waxay kuwani dheer yihiinna waa jirtaa. Waa midda koowaade. Waxyaalaha mafaasidday la gaarka yihiin waxaa ka mid a in ghuruur iyo cujbi ku dhacaayo oo ay iscajabinayaan oo naftoodii ay ku kadsoomayaan, isna cajabinayaan. Waxaa kaloo ku dhacaaya dadka laftoodu inay ku kadsoomaan. Waxaa kaloo ka imanaya inay markaa yidhahdaan maxaad igu radinaysaa sodigii dhegaysanayey. Waana dhacda. Mid baa wuxuu yidhi kuwa i radinaya ee naxwahaygay dhegaystaan, marka uu i radinaya lafteedana markaysa waxaan cajlada aan leeyaho naxwaabu haystaa. Hadduu wax garanaayo muu iga kaaftoomo, hadduu wax garanaayo muu iga kaaftoomo. Marka dadka inay ku kadsoomaan, isagii naftiisii ku kadsoomo oo ku dagmo, rubama inuu ku ta'asuro oo qofka nool ee jooga ee kula hadlaaya ee ruuxu ixtiraamayo ee si marka waxa mubaashira uu wax uga dhegaystaa saamayn ka badan buu leeyahay ruuxa marka waxa weeye kitaabkiisa marka uu arko saamayn ka badan buu leeyahay. Rubama yata'athar markuu arko waxa weeye marka ashyaada qaarkood uu ka arko uu la dhaco ayaa waxaa dhici karta inuu ku kadsoomo oo iskaba raaco. Cabdirasaaq Asancaani baa lagu yidhi xaggee inta tashayuci kaaga timi? Markaasuu meel kale igama iman ee wuxuu yidhi Jacfar ibnu Sulaymaan ayaa noo yimi, bimacnaa uu la kulmay, dabeedna waxa weeye aadaabtiisa iyo hadyigiisa ayaa i cajabiyey buu yidhi, dabeedna halkaa masalaan ka qaatay buuhi. Marka ta'asurku waa jiraa. Waxaa dhici karta inuu marka waxa weeye isagoo bidcoole ah haddana akhlaaqdiisu inuu wanaagsan tahay, ama inuu wardi badan yahay, ama inuu deeq badan yahay, markaa dabeedna si kalaa laga yaaba inuu u jeclaado, wa rubama markaysa markaa sidaa inuu ku raaco ayuu halis u yahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa bidcoolaha inaan xalqadiisa la xaadirin loo tegin baa fiican, si aan marka waxa dhibi uga iman aanu isaguna waxa weeye markaa naftiisa ugu kadsoomin oo isu afuufin, dadka kalena aynay ku kadsoomin. Hadduu xataa ka fursan waayo dariiqyo kalenu cilmiga ku heli karaa aan mafaasiddaasi ka imanayn, aan mafaasiddaasi ayna ka imanayn ayuu ku heli karaa. Calaa kulli xaal salaamadu waxay ku jirtaa in laga fogaado, la iska ilaaliyo. Haddii la yidhahdo sababta axaadiista qaar laga warin jiray dadka qaarkoodoo bidca lagu ganay, waxaa la odhanayaa waa marka koowaadee ganista bidca lagu ganay kama dhalanayso ilaaba ilaa bidcadu inay ku sugnayd. Dadka qaarkoodoo bidca lagu ganay oo bidcadu aynay ku sugnayn baa jirta. Imanka Cikrima ee bidca lagu ganay, saxduna waxay tahay bidcada noocaasa inuu beri ka ahaa. Mar madhabulkhawaarij baa lagu ganay oo waxyaalaha lagu ganay ka mid ahayd, beri baanu ka ahaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku caddaynayaa bidcooyinka lagu ganay Cikrima inuu beri ka ahaa. Fatxulbaarigu ku caddaynaya, fii kitaabi alfitan ayuu ku caddaynaya. Culamo kale waxaa la soo naqliyaa oo iyagana bidca lagu ganay in loogu ganay yani cid bidcoolayaaloo la fadhiisatay, dabeedna markaa sidaa loogu ganay bidcada. Marka horta in lagu ganay cid bidco macnaheedu ma aha ilaaba ilaa way ku sugan tahay. Haaniyan, hadday bidcadu kuba sugnaato, masaladaasi waxay ahayd masalatu riwaaya, werintay ku saabsanayd, axaadiista la warinayo. Axaadiistana markaa lama diiwaan gelin. Waxay ka baqayeen culammadu axaadiistii nebiga sala allahu alay wasalam wax ka mida inay lumaan, saasay ka baqayeen. Saas aawadeed baa axaadiistii marka waxaa loo diiwaan gelinayey oo laga warinayey si waxa weeye markaa yacni axaadiista nebiga ayna waxba uga lumin. Waatay culamada qaarkood ay odhan jireen lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, annagana runtiisaa noo sugan, isagana bidcadiisa ayaa dhibays. Waatay sidaa odhan jireen. Cidda ay wax ka warinayaana waxay ahaayeen cid ahlu sidqi ah oo run lagu yaqaan. Marka farqi wuxuu u dhexeeyaa baabka markaa tafsiirka iyo diraayada iyo macaanida in laga qaato iyo riwaayada markaysa marka waxaa sidqiga un la eegayo iyo runnimada la eegaayo inuu run sheegayo.
Aanu been aqoon, dee farqa udhexeeya, labadu waa kala duwan yihin. Macaanidii hadday timaaddo oo macnaha la macnaynayo oo la fasirayo, axaadiistii la sharxayo, qur'aankii la fasirayo, yacni waxa weeyaan caqiidadii lagu soo marayo oo deed markaysaa laga hadlayo, waa baab ta'wiil baa soo gelaya. Bidcoolihuna sidiisuu u awilaya, u qalloocinaya, oo waxa weeye layi iyo icraad u samaynaya, oo nusuusta macaanidoodii taxriifinaya, ashyaada noocaasa ku kacaya. Laakiin markay noqoto baabu riwaayo, nebigu muxuu yidhi oo xadiiska nebiga uu sheegaayo, ninkana nin saadiqa uu yahay oo run lagu yaqaan, dee wuxuu sheegayaa un bes markaysaa markaa riwaayo ahaan arrinkii loo sheegay. Marka horta farqa u dhexeeya, hunaaka farqun bayna alriwaayati waddiraaya. Macaanida markaysagaa fasiraadda la fasirayo, la caddaynayo, iyo waxa weeye markaa riwaayada lafdiga la warinaayo, ruuxana saadiq yahay, farqa u dhexeeya, waa kala duwan yihin. Lama odhanaayo maadaama markaysa markaa alfaaddii riwaayadiiba laga aqbalay, macaanida iyo tafsiirka iyo shuruuxdana waa ka aqbalaya, waayo ta'awul baa jira, siduu isagu u qabo ayuu u fasirayaa, u qalloocinaya, u awilayaa, yacni marka uga jawaabaya markaysaa bidcadiisa inayna ka hor imanayn iyo wax la mid ah. Marka taas farqiga waa in lagu baraarugsanadaa, waa farqi muhim ah weeye oo markaysa markaa mawdica markaa ku sugan weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.